Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin." Nabi Maxmedow, asagoo lala hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la leeyahay: Nabi Maxmedow, u dig oo maxaa la jira xasuusi oo waani mu'miniinta, waayo waanada waxay anfacdaa mu'miniintii, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeye way anfacdaa. Aayaddaas waxaa laga qaadanayaa qofka mu'minka ah mar walba in la waaniyo. Qofka mu'minka ah khalad wuu gali karaa, khaladna wuu ka dhici karaa, waayo qofka malaa'ig ma ahan. Qof walba markuu khaldamo waxaa la doonayaa in si aayar ah wax loogu sheego oo la waaniyo oo Ilaahay la xasuusiyo, jannada la xasuusiyo, khayraadka la xasuusiyo, naarta loogu digo. Waayo Nabi calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo diraayay wuxuu ku sifeeyey bashiiran wa nadiiraa. Nabi Maxamed inuu dadka u digo oo maxaa la jiray naarta Ilaahay, maxaa la jiray cuquubadiisa inuu dadka ka digo, inuu dadka u bishaareeyo jannada, barwaaqada, dembi dhaafka, dadka Ilahay inuu jeclaysiiyo. Marka labadaas ma kala haraan. Qofka hadduu khalad uu ka dhaco, dembi uu ka dhaco, waa in la xasuusiyaa, khayrka loo sheegaa. Fircoon oo sheegtay inuu Ilaahay yahay waxaa la yidhi: "Idhab ilaa Fircawna innahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa." Waa Fircawn wey. Qofka mu'minka maxaad u malaysaa? Qofka muslimka wuu ka soo dhow yahay, waa in mar walba la waaniyo. Allah idin xifdiyo. Mar walba aan iswaanino, khayrkaan isu sheegno.
ناجيت ربي في المسرة والألم والدمع.